Weli waxaa inoo socdo warbixinadii aynu ku dul istaagaynay xaafadaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinteena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne iyo taariikhdeeda. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Sidaas ayuu magacaas Buundaweyn la yidhaha ku baxay.
Markii ay shanqadha ereyadaasi ku soo gaaraan, durbadiiba waxaad fasirinaysaa in magacaasi uu yahay buundo xajmigeeda ama cabirkeedu uu yahay mid weyn. Buundaweyn geyiga Soomaalidu degta qaarkood magacani wuxuu u yahay deegaan, laakiin buundaweynta aan ka hadli doono ama aan sheekadeeda idiin soo bandhigi doono waa buundaweynta magaalada tani Beledweyne. Xaafadda Buundaweyn waa xaafad qadiimi ah, waxayna ka mid tahay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada tani Beledweyne. Buundaweyn waxa ay wadataa magac kale oo la mataan ah kan haatan wadato, waana Oktoobar, balse dadyowga qaar ayaa u garan og magaca Buundaweyn. Xaafadda Buundaweyn waxay dhacdaa marka aad taagan tahay bartamaha magaalada Beledweyne dhinaca koonfureed. Xaafadda Buundaweyn waxaa jira goobo badan ay caan ku tahay, taasi oo ah astaan xaafadda ka dhex muuqata. Gooba ay xaafadani caan ku tahay waxaa ka mid ah Buundaweyn waa buundada ay xaafadani magaceedu ku suntan yahay, waana wadada inta badan ay adeegsadaan maritaankeeda dadka xaafadda markii ay doonayaan in saddexda xaafadood ee kale ay ka kooban tahay Beledweyne ay u tillaabaan. Marka laga soo tago dooni macmal ah oo Buundaweyn dhinaca bari ku xirta xaafadda Xaawotaako, waxaa kale oo jira waddo xiriirisa Buundaweyn iyo Howlwadaag, inkastoo taasi maritaankeedu uusan lahayn saameyn badan. Suuqa khudaarta waa suuq lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Suuqaana ayayna si weyn ugu tiirsan yihiin dadka ku nool xaafadda Buundaweyn. Khudaarta suuqaani lagu iibiyo ayaa waxaa laga keenaa beeraha duleedka magaalada Beledweyne ku teedsan. Khudaarta halkaani laga qaado waxaa qaar ka mid ah loo qaadaa gobollada waqooyi ee dalka, iyadoo halkaasi loo saaro gawaari xamuul ah. Suuqaani waxaa ka xoogsada dad aad u fara badan, kuwaasi oo muruqmaalayaal ah, waxayna raraan khudaarta la qaadaya halka ay dejiyaan khudaarta la keena. In ka badan 150 ruux ayaa nolol maalmeedkooda ka raadsada halkan. Halkan waa isbartiibo. Waxa ay ka mid tahay goobaha ay xaafadani caanka ku tahay. 10 sano ka hor halkani waxay ahayd goob kubadda cagta lagu ciyaaro. Waqti ayay garoon u ahayd magaalada Beledweyne ee ku tiirsaneyd kubadda cagta. Dadka deegaanka iyo dowladdii hoose ee waqtigaasi jirtay ayaa isku waafaqay in halkaasi loo bedelo goob lagu ganacsado. Dadaal dheer oo ay bixiyeen kadib, waxaa suurto gashay in si casri ah loo nashqadeeyo suuq weyn oo halkaani laga hirgeliya. Wada shaqayn la'aan soo kala dhex gashay dadka deegaanka iyo dowladdii hoose ee Beledweyne ee waqtigaasi jirtay ayaa suurto gelisay in dib uu u burburo suuqii waqtigaasi la hirgeliyey, iyadoo aanan si wanaagsan loogu shaqayn. Buundaweyn waxaa ku yaala goobo waxbarasho, kuwo dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose dhexe. Iskoolada dugsiyada sare ee ku yaala xaafadani waxaa ka mid ah Iskool Beledweyne oo loo garan ogyahay Alqaacido, iyo weliba sidoo kale Iskool Aflax, waana labada iskool oo keliya ee dugsiyada sare ah ee ku yaala xaafadda Buundaweyn. Iyadoo ay jiraan iskoolo badan oo leh dugsiyo hoose iyo dhexe, waxaa ka mid ah iyaguna Iskool Buundaweyn oo haysta astaanta magacii xaafadda, iyo weliba sidoo kale Iskool Sunshine. Waxaa kaloo ku yaala xaafadda xarumo caafimaad, MCHyo iyo weliba sidoo kale hosbitaallo. MCH-ka Relief, MCH-ka Bisha Cas, MCH-ka Xidig, Mudaale Hospital, Aadi Pharmacy, Kaafi Pharmacy waa xarumaha caafimaad ee ku yaala xaafadda Buundaweyn. Guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn ayaa horaantiiba weydiiyey magaca Buundaweyn sababta keentay in loo bixiyo xaafadda.
Wallaahi xaafadan waxa weeye xaafadaha ugu waaweyn ee ugu magaca weyn oo macnaha waqtigii la deegaameeyey ee aad u fogtaa waaye. Waxaa la bilaabay Talyaanigii ayaa yimid, isagoo ka yimid Banaadir oo dhinaca kasoo guur, dhowr buundo soo dhisay. Meesha la yidhaahdo Gaal Shiraha gadaashiisa oo buundo yar saartay, lama galaaya degeen. Kadib muddo badan kadib haddana way soo ballaarteen, iskool Buundaweyne ceel ka qodeen oo ceelka la yidhahdo Filtare iskoolay ka dhiseen, buundadana way saareen. Magacaas Buundada Weyn wuxuu ku yimid buundada yaradoo laga soo guuray oo taweyn loo yimid. Sidaas ayuu magacaas Buundaweyn la yidhahdo ku baxay. Siday noo sheegeen odayaasha muxuu ahaa xodogaalka ahaayoo annaga nooga sii waaweynaa meeshan. Buundaweyn, magaca Buundaweyn sidaasuu ku yimid. Talyaanigii, waqtigii Talyaanigii ay buundo yar ka dhiseen meesha la Angaraari oo Gaal Shira agtiisa. Octoobar waa xilligii kacaankana magacaas waxaa loo yaqiin Octoobar, iyadoo sababtuna ay tahay dad collectionaha degan oo hal qabiil ahayn. Marka kacaankii dad aad wuxu fiirfiiriyo ahaa, markuu arkay dadka degan siday collection u yihiin oo dad qofo meel ka yimid uu yahay, waxay u bixiyeen Octoobar.
Doctor Cumar Sabriye oo ah waayejoog in badan xaafadani joogay Ayaa inoo sharxaya goobaha ay xaafadani caanka ku tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Sabri Cilaad. Waxaan ka tirsanahay odayaasha dhaqanka, waxaan ka tirsanahay xaafadda Bundaweyn. Waxaan jeclahay meelaha taariikhiga ah ee Bundaweyn inaan sheego. Waxaa ka mid ah buundadan. Waxaa la dhisay 1933dii, waxaana noo dhisay Talyaaniga noo dhisay, waxaana loogu talagalay inay dadka ka gudbaan. Waxaa ku jira meeshan kale leedahay taariikh suuqii xoolaha oo la dhihi jiray, xoolaha lagu kala iibsan jiray, kawaankii mataqaanaa hilibka, garoonkii ciyaaraha Sportivo, meeshii kabaha lagu samayn jiray ee farsamada gacanta. Magaaladan, xaafadan waxaa ku nool inta ugu badan dadka xooggooda ku nool, waxayna taariikh ku leedahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka sida bullada iyo kabeebeyda iyo qudaarta lagu yeeri. Waxaa ahaan jirtay markii hore suuqa xoolaha lagu kala iibsado, waxaana laga soo raray magaalada Sheekh Cali Jimcaale agteeda laga soo raray. Waxayna kaloo ahayd meelaha ugu wanaagsan ee xoolaha lagu iibiyo. Markii dambena waxaa loo bedelay suuqa qudaarta ee Dabageed.
Magaca Dabageed iyo suuqa qudaarta waqtigu
Wuxuu baxay markuu gubarantooraha ahaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhulkaas mataqaanaa suuqa xoolaha u wareejiyey dhanka quracsinka, kadibna ka dhigay suuqa qudaarta.
Suuqa qudaarta wuxuu kamid yahay goobaha ay caan ku tahay xaafadda Buundaweyn. Waxyaabo muhiim ah ama saameyn ku leeyahay dhaqdhaqaaqa suuqa xaafadda?
Waa ku leeyahay suuqa dhammaan. Sida badan sanadkan naagaha ayaa shaqeeya, ragga shaqo ma laha. Sidaa darteed suuqaas waxaa ka shaqeysa danyarta, waxayna ku korsadaan carruurtooda. Qudaartaas mataqaanaa loo iibanayo gobolada dhexe aadayso, ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa aadayso. Kawaanka waagii hore waxaa lagu qali jiray Sheekh Cali Jimcaale agtiisa kawaan ahaa. Waa la soo bedelay kawaankii, waxaa la geeyey Buundaweyn, kawaankaasoo taariikh ku lahay. Mideeda kale, kawaanka markii la soo qalan waxaa jiri jirtay nidaam ah xoolaha caatada inaan lagu qali jirin. Wixii caatoo la arko webigaa lagu daadin jiray. Waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo wasaaradda xanaanada xoolaha nin ka socon jiray oo la yidhahdo animal inspector, oo mataqaanaa meat inspector aan rabaa. Marka hadduu caati yahay ama beerkiisa oo jiran yahay, webigaa lagu tuuri jiray. Marka suuqaas waxa weeye dhaqdhaqaaqa isagana waxaa waaye dad masaakiin ah oo xoogsata ayaa ku nool.
Isbartiiba markaa dul tagno, horey waxay u ahayd garoon, mar dambe ayaa suuq laga dhigay, dukaamo waaweyn laga dhisay, haddana dib ayay u burbureen oo waxay noqotay inay jiingadihii waxyaabihii ay ka fiicnaan suuqaa.
Ilaa iyo intaan xasuusto isbartiibay ahaan jirtay banooniga lagu dheelo. Gobollada lasiga imaan jiray, Buuloburte, Jalalaqsi, ilaa meel walba lasiga imaan jiray. Markii dambene waxaa laga dhisay dukaamo ganacsi, hase yeeshee markii dambena waa iska burbura, lagalama tashan dadka xaafadda.
Xaafadda Buundaweyn waxay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr laamood, sidoo mar kale inoo sharxaya guddoomiyaha xaafadda Shaati.
Buundaweyn waxay ka kooban tahay shan laamood: laanta Horseed, laanta Iftin, laanta Wadajir, laanta muxuu ahaa, laanta oo Halgan. Shantaas laamood ay ka kooban tahay. Laanta Buulo Yaaquub oo hadda dhul kusoo biirtay, mar dhow laan noqotay Buulo Yaaquub oo magaalada geeskeeda ah. Shantaa laamood ay ka kooban tahay, shan ninaa kala xukunto, maamullo hoosay leedahay. Muxuu ahaa, xaafaddu aad iyo aaday u weyn tahay, meel aan socod lagu gaarinay ay joogtaa xaafadda ballaceedu uu joogaa.
Shariif waa maamulaha xarunta aqoonta Ugaas Khaliif, isna wuxuu inoo sharxayaa waqtiga la dhisay buundada.
Degmada Beledweyne waxay lahayd laba buundo oo aniga aan soo gaaray. Waa buundadan oo buundaweyn oo gumaysiga Talyaaniga uu dhisay Maarso 1934-tii. Waxaa kaloo jirta buundo yar oo u dhexaysa xaafadda Howlwadaag iyo Kooshin oo loogu magacdaray Buundo Liiqliiqato. Waa meesha Xadraawi ka yidhi waaye buundada cayaartay Beledweyne ku taallo. Wuxuu xusayaa markaas waa buundada yar oo laba qof isku dhaafi karaan, laba kaawoo geesaha ku xiran oo biri ay ku xirxiran yihiin oo alwaax lagu socdo leh, laba qofaa isku dhaafi karto, ka badan iskuma dhaafi karaan. Waxay soo gaartay wakhtiga kacaanka, toddobaatameeyadii ayuu kacaanku bedelay. Maalin maalmaha ka mid annagoo iskuulka ka soo baxnay, inay 76-dii aheedaan jeclahay ama 75 meelaha, rag militariga ciidan la qoraay aaday oo ciidanka soo waayey iyo annagoo bareegna la soo daayey ayaa buundadii zaxmada lagu kulmay. Buundadii labadii kaawoo haysa mid ka mid ah go'day, webigaa lagu daatay.
Nin markaas degmada joogay oo maxaa la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray Faarax Maxamuud muu ahay, magac fiicneena buu lahay, Dhilacasi waa la dhihi jiray. Gabadhiisa waa ku dhimatay, dad kale waa ku dhinteen. Waxaa dhacday muddo kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ka soo bilaabay safar dhul ah waqooyi galbeed inuu soo gaaray gobolka Hiiraan. Markaas uu qaabilay waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada Beledweyne. Waxaa loo soo jeediyey in buundadaas dhib lagu qabo, inay go'day ay dad ku dhammaadeen, lagana codsaday in uu awood u leeyahay inuu bedeli karo, waana ballanqaaday in buundada liiliiqato oo buunda maanta dhisan uu ku bedelo. Waxaan garanaa 2 usbuuc, 3 usbuuc kadib buundada waxay timid magaalada Beledweyne. Buundaweyn marka waxay ku baxday magaalada oo lahayd buundadan weyn oo Talyaanigu dhisay, gumaysiga u dhisay, iyo buundada liiliiqato gumaysiga u dhisay ayaa markan tan waxay ku noqotay Buundaweyn. Waxay qaadatay magacii iskuulka ku yiili hataa. Saddexdii iskuul ee ugu horreysay oo degmada Beledweyne laga furo ayuu ka mid yahay iskuulkan Buundaweyn oo xaafadda ku yaallo. Waxaa weheliyey iskuulka Lamagalaay ku dheggan oo ay gacanta ku hayeen qolyihii ayagana isla gumaysiga Talyaaniga, siiba qolada la yidhaahdo muxuu ahay baadarigii iyo soorooyinka ay gacanta ku hayeen, iyo iskuul dambe mar dambe yimid marka xornimada qaadanay 63, 62 meelahaas oo Peace Corpska la yidhaahdo, iyagana Maraykanka ay gacanta ku hayeen oo ku yaallo xaafadda Howlwadaag. Waxay muhiimad u lahayd muxuu ahay qof walba oo mas-uula oo ka soo dego garoonka ku yaalla xaafadda Howlwadaag, xataa baresidentaha Maxamed Siyaad Barre ugu koreeyo, Xuseen Kulmiye iyo Cali Samatar ku-xigeenadiisa iyo wasiirada wixii ka hooseeya oo dhan waxay ka soo degi jireen garoonkaas ku yaalla xaafadda Howlwadaag. Gaariga markaas ugu sarreeyey wuxuu ahay Land Rover, ha ahaado mid dusha ka badan ama mid familiyaar ha ahaado. Weliba madaxda badana waxay soo qaadan jireen Land Rover dusha ka bannaan si ay dadka soo dhoweynaya u salaamaan. Waxay ku soo wareegin jireen buundada la yidhaahdo muxuu ahay kanaalkan oo biyo ka baxaan Lamagalaay xagga uga sii jeedo, oo ninkii dhisa lagu magacaabo gobortooraha bir inta ka aan jiro Af Cadiina loo yaqaano. Qof kastoo mas-uul oo ka soo dega garoonka Howlwadaag wuxuu ka soo marayay inuu buundada soo maro oo ka soo wareegto Doonsubugle ayuu buundada intuu soo maro wuxuu aadayay si uu ula kulmo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Gudoomiye Shaati ayaan weydiiyey waqtiga la deegaamay xaafadda Buundaweyn, xitaa haddii uu sheeko ku maqlay.
Wallaahi xaafadan waxa weeye xaafadaha ugu waaweyn ee ugu magaca weyn oo macnaha waqtigii la deegaameeyey ee aad u fogtaa waaye. Waxaa la bilaabay Talyaanigii ayaa yimid, isagoo ka yimid Banaadir oo dhinaca kasoo guur dhowr buundo soo dhisay.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Shaati ayaa weydiiyey sanadihii lasoo dhaafay siday ahayd deegaameynta xaafadani.
Xaafadda maalmihii ugu dambeeya xaafadda koray u socotay. Hadda laga bilaabo muxuu ahaa xilligii oo xilligii macnaha biyihii laga soo noqday oo hore, biyihii 97-dii wixii ka dambeeyay aad u socotay xaafadda. Haddana aad u ballaaran tahay, nabadgelyadu waa fiican tahay, wax culays ugama jiraan. Xaafadda Filtare iskuulka ku dhex yaalla waa halkii qarni 16 sano meelaasa uga dhiman. Marka xaafad qadiima waaye oo dadkii xaafadii hore ah, xaafadii hore ah.
Isku soo wada duubo, xaafadda Buundaweyn waa xaafad qadiimiya, taariikho fogna ku leh magaalada Beledweyne.